Rabaa inaan ka tacsiyeeyo dhibka ka dhacay shacabka lagu laayay jaamacadaha, dhulkii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo ganacsato laga iibiyey, account shakhsi lagu riday, dadkii masaakiinta ee dowladdu inay daryeesha la rabay ee masaakiinta ee cashuurta aan tabarta ay u lahayn laga qaaday maanta lagu laayey. Dowlad waa tii daryeeshaa dadkeeda, waa tii ilaalisaa, maxaan ku rahdaa, xaquuqdeeda, danyarta xaquuqdeeda. Dowladdu waa tii ka fakarta, laakiin lama arag, maxaan ku rahdaye, madaxweyne iyo xukuumaddiisa u soo dhigtay iibinta danta guud kuna laaya dadka, akawnyo gaarayna ku rido. Ood aragteen miisaaniyaddii noola keenay, wixii dhul la gaday ee 15-ka dhul ahaa oo mid kastaba boqolaalka boos uu ahaa, account dowladeed uusan meel ka dhicin, miisaaniyaddu meel kaga jirin. Waa ayaan darra marka in la joogteeyo shacabka in lagu laayo ka barakicinta goobihii danta guud ee aan danta, maxaan ku rahday, maanta hay-aduhu ay u baahneen oo laga iibinaya ganacsato dhiig miiratayaal ah oo ay ku heshiyeen ayaga iyo madaxda qaranku. Waxaan ka tacsiyadayna marka dhib dadka uu gaaray oo dhintay iyo kuwa dhaawacmay. Waan lagu xisaabtami doonaa Ilaahay idinkiisa, insha Allahu tacaala.
Waxaa hubaala intaas madaxweynaha hadlaaya waxaa liigu sheegay jaamacadaha inay dhiig badan isqulqulayo oo dagaal uu ka socdo oo baabuurtii cagafcagafyadeeda dadka duminaysay ee qaarkeed la gubay ayaa la sheegayay. Asaga ayaana amray intiis baarlamaanka uu khudbaynaya ayuu arrintaas sameeyey.
Soomaaliyeed. Waxaana marka ugu horeysa horta inaan ku tacsiyeeyo dadkii hadda ku dhintay shaqaaqadii maanta ka dhacday Ex Control iyo guud ahaanba dagaalada dalka ka socda oo meelo badan ay dadku isku dilayaan. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawactana Allah caafiyo. Waxaan leeyahay waxgaradka deegaanadaas inay u istaagaan sidii loo joojin lahaa arrimahaasiito. Tan ka dhacday shaqaaqada Ex Control ee ku aadan dhulka dowladda iyo dadka degan, runtii aad iyo aad ayaan ugu xunnahay habka ay dowladda u maamuleyso la wareegidda dhulkii dowladda ay lahayd, iyadoo aan loo aabayeelayn dadka shacabka meeshaas muddo isaga noolaa oo aan markaa loo fiirin in xal loo helo inta aanan dhulka dowladda aysan loo wareegin. Marar badan ayaan ka hadlay arrintaas oo aan u baahna dowladdu inay arrimahaasito laga yeesho siyaasad guud oo lagu maamulaayo habka dhulka dowladdii ay lahayd oo la wareegi lahayd, kaasoo xal u noqon kara dadka deganna xal loogu heli kara, dowladdana dhulkii ay ku heli karto. Marka waxaan aada ugu xunnahay tallaabadaas ay dowladda qaaday. Runtiina waxaa waaye waxaan aada ugu soo horjeedno. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya inta aanay dhulkeeda la soo wareegin inay la timaado siyaasad cad oo xal loogu helayo dadkii kusoo qaxay dhulkaas muddooyinkii dagaalada jira socdeen, isla markaana dowladdu ay dhulkeediina si nabad ah ay kula wareegi karto. Taana waxay daawo u tahay dadka degan iyo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Sidaas darteed waxaan aaminsannahay habka loo maamulaayo la wareegista dowladdu inay khalad tahay, sida maanta ku cadna ay dadku dhinteen, iyadoo la rabo in dhulkii dowladda ay la wareegto. Haddii qof Soomaali ah ama qof muwaadin ah oo ku dhinto, runtii culeyskeeda ayay leedahay. Sidaas darteed waxaan usoo jeedinaynaa dowladda, u baaqaynaa in la helo xal siyaasadeed oo ku aadan qaabkii dowladda dhulkii ula wareegi lahayd, dadka deganna loo maareyn lahaa ama xal loogu heli lahaa. Mar labaad iyo mar saddexaad ayaan ku baaqayna arrintaas in laga fikiro, dowladdana ay maaragta xisaabta ku darsato in lagula xisaabtamaayo dhimashada dadka masaakiinta oo ku dhimanayo meeshaas ku dhimanayo, keeni kartana maaragta inay kalsoonida shacabka meeshaas ay kusii lunto. Runtiina dhismaha dowladnimada iyo amnigaba waxaa sal u ah kalsoonida shacabka oo la helo. Kalsoonida shacabka oo la helo ayaa wax kasta oo dalkan ka maqan abuuri karto inay xal laga gaaro. Saas darteed waxaan aada usoo jeedinaynaa, adkeenaynaa inay baahidaas into la qabo ay laga fikiro, dowladdana ay la timaado xal siyaasadeed oo laga fikiray oo lagu xalin karo arrinta. Aad iyo aada umahadsantihin.
Hataanahay ma guuri karno muddo xataa noolama qabanin, dedegsiinaa noo ciidan baa nala soo duldhigay, waa nala dhameeyey. Cagaftii horta waa la gubay, ninkii gubayna khayr Allaha siiyo. Masaakiinow baabi'i, banaan cidlow soo jooji, agoonow baabi'i.
Ilmahayna furuntay ku maqan yihiin, xabadaa ku socoto, annagana xabadaa nagu socoto. Maataanahay, wiilashaynana furuntay ku baaboohayaan oo lafahooda eeyaha ay cunowhayaan. Annagana ii sheegay, waxaa nagula haystaa dhul dawlad ay leedahay oo basiibe ah. Meelihii mahiinkahay dagaalka kama socdo ee basiibahu ka socdaa. Dawladda waxaan ka codsanaynaa shacabkeeda hadday u naxayso, ay dad islaan ay yihiin oo muslim ay yihiin oo Allahood Alla yahay. Maanta maalin aan ahaynaa la gaarayaa, tabartayna liciif waayo. Maanta maalinta yoomal qiyaamo su'aalaa jirto, waa la iska su'aalaa shacabka saa loo baabi'inaayo, waa la iska su'aala. Waxaan gacanta ku dara rasaas waa gurigaygay kusoo dhaceen, meelay iiga umaadeen ma aqaano. Iridaydaa lagu dagaalamay. Oday 90 jiro waayeel oo ilmahayga dhalaa curyaanaa meesha ii jiifo, ma qaadan kari. Saaka nus doolar dhuxul ku gata waa waaye, dadna ma qiixi kari. Dawladda haye rasaastaan ciidanaa riday, meelay ka umaadeen ma aqaani. Mooryaantii na furinaysay miya? Balaayo lasoo kiraystay miya? Ma kasayna. Mooryaanaa na soo dul degtay oo na baabi'isay. Ilmahayni meel kuma sheegna, waa kala carareen, waa naga wada maqan yihiin. Hal xabo oo meel ku sheegna ma jirto.
Saaka maxaa khasaaro oo dhashay?
Saaka khasaaro badanaa dhahday, maal iyo mool. Waa dad na bililaqaysto oo na bililaqaysanaayo oo guryihii naga bililaqaysanaayo iyo dad qori nala dul taagan oo guryaha nagu soo ooday baan noqonay. Dhowr qofaa dhimatay, dhowr qofna way dhaawacantay. Al'aankan baadiyaaba naga maqan, ilmihii ku dhinteen moga.
Sheegaya dad gaaray 14 qof.
Waa la sheegay dad saa, sheekada waa socotay, laakiin dad dhaawacay, dad iyo meyd laamiga iyo xoolo cadda ariga noo xaraysay xabadaha ku dhacay. Ii sheega, dowladda shacabkaada u naxariiso, dowladda shacabkaada u naxariiso. Annaga wiilashayna furuntay jiraan, wiilashayna furuntay ku baabaawayaan, wiilashayna furuntay ku dhinteen, meydkooda maan arkin. Ii sheega dheh.
Cagafta wiilkii waday iyo cagaftii labadaba way isla gubteen alle.
Waa la gubtaa, waa la gubaa la yidhi. Ninkii gubayni Allah khayr siiyo.
Aamiin.
Haa, dhibow noo keen waday, waana barakicinay. Waa dhintaa la dhahay, waa dhinta, ha dhinto, dhulka jidka la dhaha.
Aamiin.
Kii keenay iyo kii cagafka watay ba ha dhamaadaan.
Aamiin.
Dhibaatadaasaan qabnaa. Dowladda na soo gaar, raja haddaad naga leedahay adduun weynahow na soo gaar, raja haddaad naga leedahay adduun weynahow na soo gaar. Masaakiin annahay, guryaha ku dhex baaba'ahaynaa, ilmahayna furuntay ku baabeen, wax ma haysana, weli ay jiraan, xabadaa ku socoto. Anagoo maatee waa yeele eh oo meeshaan 14 sano degan oo dawladda hadday leedahayna fudayd inay nagu raraan meheen, muddo inay noo qabtaan aheed, muddo la'aanaa xabada nagula furay, cagafaa guryihii noo gala dumi, cariiriyaan ku jirnaa.
Ninkii cagabtaas wadayna ku dhintay, laguna bililiqaystay cagabtii. Dhibaatada kale oo ugu weynanahayda waxay tahay 4 maalmood waxaan u gabagabaysanahay dowladda Xasan Sheekh oo wadata dabaabaadkeeda oo leh maxay ahayd, dhulaan leenahay, dhulaan rabna, dhul aasaan, dhulaa kana dhulkaan. Annagu muwaadin Soomaaliyahaan nahay, cirka kama anaan soo dhicin, xaqaanu leenahay. Waxaa inoo dhex jooga guryaha ayaan ku nool nahay ilmo marasa, xaasas, wiilal jiran, wiil jiran baa ii jooga. Dhibaato kama bixi karo. Haddana Etoobiya ka soo qaxay, saddex mar qaxi ugu dambeeyaan Soomaaliya ka qaxay, waa midka saaka lay barakicinayo, mana awoodo. Salaadii aan baxaa, ilmahaas waxaan u raadsadaa qutulyoonkooda. Qutulyoonkooda 5 maalmood uma aan raadsan. Qof rafaadsan oo dhibaato oo ka oodgoydayaan ah. Waxaan leeyahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha ka yahay iyo cidda maamulka u hayda, annagu waddanka xaqaanu leenahay, baraka xaq uma lihin, dhaxalna uma anaan helin. Maydadkayagii, walaalahay, aabbahay, eheladaydii dhan waxaa laga soo bixiyay iskool bulisiya iyagoo wada ciidana, waxay ku duugan yihiin calamada. Waa mar labaad 50 sanaa mid duugan yahay, mid 17 sano u duugan yahay, mid 13 sano u duugan yahay. Waa ciidankii dowladda oo la wada yaqaano.